Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Gobolka Gedo weli caqabad xoogan ayaa ka taagan oo duleedka magaalada Beled Xaawo waxaa isku hor fadhiya ciidamadii dowladda ay usoo dirtay dhowaan ee Beled Xaawo la wareegay iyo ciidankii daraawiishta ee Jubbaland oo iyagana aagagaasti aan ka fogeyn. Mas-uuliyiin ka socda dhanka Jubbaland ayaa maalmihii u dambeysay halkaasi gaadhay. Shalayna dagaal culus ayaa ka dhacay Tuulo Aamiin oo ah duleedka magaalada Beled Xaawo, horeyna ay ugu sugnaayeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, balse markii u dambeysay ay qabsadeen ciidamada dowladda ee Cabdirashiid Janan uu wato. Waxaynu ku eegi doonaa khasaaraha halkaasi ka dhacay ee dhinacyada soo kala gaadhay dagaalkii shalay oo aad aan loo shaacinin. Mas-uuliyiinta Jubbaland oo halkaasi ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo, oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale, waxaa halkaasi ay ka jeediyeen khudbado kala duwan oo markani ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka hadlayaan caqabadaha dadka shacabka ahaa ee reer Gedo haysta. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in wada hadal hoose uu u bilaabmay oo ay dhexdhexaad ka tahay Imaaraadka Carabta. Dhowaan markuu Dooxa tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waraysi uu siiyey warbaahinada Carabeed waxa uu ku sheegay in doorashada ka hor ee lagu wado inay ka qabsoonto ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka in ay xallin doonaan, islamarkaana meel wanaagsan hawshu ay marayso. Waxa uu sheegay in miiska wadahadalka laiskugu imaan doono, markaana laga wada hadli doono waxyaabaha khilaafka keenay iyo waxa laisku haysto. Taas ayaa ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud markani uu soo dabcay oo qodobo adag oo ku dheganaa toddobaadyo ka hor in markani uu ka soo degay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxa uu sheegay in marnaba isagu uusan duulaan wadin, islamarkaana uu ahaa isaga kan lagu soo duulay ee la rabay in si xooga markaasi looga bixiyo magaalada Kismaayo. Waxaynu eegi doonaa Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir oo xaaladoodu ay bari dhexe tahay. Walaa xoogan ayay markan iyagu wajahayaan kadib markii hadalla aan waxba ka jirin ay dhowaan bulshada reer Gedo ay la wadaageen. Maanta iyagii ayaa markani u muuqda in meel cidlaha ay taagan yihiin. Garbaharey maamulkii cusbaa la rabay in laga dhiso waxa ay noqdeen baraanki iyo mid aan waxba ka jirin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo lay gare, siina sheergare oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay magaalada Tuula Aamin la yidhaahdo oo ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Dagaal culus oo saacado qaatay ayaa shalay ka dhacay. Dagaalkan inta badan warbaahinadu ma aysan shaacinin. Khasaaraha lasoo sheegaya ilaa afar qof ayaa la sheegayaa in dhinacyadu ay kaga kala dhinteen, dhaawacna intaasi waa uu ka badan yahay. Tuula Aamiin waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda ee markaasi uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, waxaana dhowaan ay ka qabsadeen ciidamadii daraawiishta ee Jubbaland. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyagana aaggaasi kama agfogo oo waxay ku sugan yihiin inta u dhaxaysa Tuulo Aamiin iyo sidoo kale magaalada Mandheera ee dhanka Kenya. Halkaas waxaa soo gaadhay qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socda dhanka Jubbaland iyo xildhibaano hore oo markaasi iyagana horey uga tirsanaan jiray dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khudbado kala duwan ayay halkaasi ka jeediyeen xerada ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, waxayna ka hadleen marxaladda ee ka taagan gobolkani Gedo iyo dhibaatada dadka shacabka haysata. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dhibaataynta ciidamada dowladda ay dadka shacabka ku hayeen iyo weliba maaweelada markaasi beenta ahaa ee aysan waxba ka jirin. Waxaa raggii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi. Waxa uuna ku tilmaamay dowladda dhexe tallaabooyinka ay ka qaadayso gobolkaasi Gedo inay tahay mid lagu wiiqayo bulshada, islamarkaana dadka lagu sii kala fogeynayo. Waxaa la sheegay in dadka aysan jirin wax waxqabad ahaa oo dhanka dowladda uga imaanaya marka laga reebo hadallo aan waxba ka jirin oo afka baarkiisa ah. Guddoomiyaha Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi muuqaalkiisa waa idiin fasixi doonaa, balse intaasi ka hor, dagaalkaasi culus ee ka dhacay shalay Tuulo Aamiin waxaa la sheegay in ay khasaaro badan ay kala gaadheen dhinacyadu.
Xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay waraysi uu bixiyey in inta 8 bilood ka horeysa ay ka heshiin doonaan arrinta khilaafaadka ee Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexaysa. Tan ayaa ka dhigan in madaxweynaha wax walba oo markaasi uu sheegi jiray uu bedelay si dhaqsaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la leeyahay isagana shuruudo adag ayuu markani hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka garowdo duulaankii qaawanaa ee Raaskambooni lagu soo qaaday dabayaaqadii 2024. Sidoo kale duulaankii kale ee lagu soo qaaday gobolkani Gedo ee ilaa haatan taagan waa inay ka garowdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waa inay aqoonsato doorashadii ka dhacday 25-kii Noofembar 2024 magaalada Kismaayo oo dib loogu doortay mar kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shuruudaha ugu waaweyn ee isaga uu haatan wato kuwaas ayaa ka mid ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa dantiisa ka dhex arkay markani in uu la heshiiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Imaaraadka Carabta ayaa cadaadis ku saarayay in ay ku kulmaan magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, hase yeeshee waxaa la sheegay in aysan suurto gelin, balse taleefoonno markaasi dhex maray mas-uuliyiin dhanka Imaaraadka ka socda iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinac ah in arrimahaasi laisla soo hadal qaaday. Haatanna madaxweynaha Soomaaliya afkiisa uu ka qirtay ama uu ka sheegay in wadahadal uu socdo ee doorashada dal ka dhici doonta ka hora arrintaasi laga heshiinayo oo markaasi la xallinayo. Taas ayaa ka dhigan in wax walba uu bedelay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, daawadayaal, Cabdulaahi Shimbir oo guddoomiye ugu magacaaban dowladda dhexe ee gobolkani Gado iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo isagana ugu magacaaban taliyaha nabad sugidda ee gobolkani Gado ayaa walaac badan markani wajahaya kadib marka ay soo baxeen wadahadallada dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Cabdirashiid Janan oo toddobaadyo ka hor khudbado kala duwan u jeedinaya dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Beled Xaawo waxa uu sheegay in wax walba ay bedeli doonaan, in ay barwaaqo geli doonaan, hadallo been abuur ahaa oo afka baarkiisa aan dhaafsiisanayn. Cabdulaahi Shambirra sidaasoo kale hadallo markaasi aysan ka fiirsanin ayay ku hadleen, laakiin maanta farta ayay dhexda ka qaniinsan yihiin oo wax rajo ah oo ka soo muuqata Jubbalandtii cusbayd ee dowladda dhexe ay sheegaysa haba yaraatee ma jirto. Arrinta Garbahaarey iyo maamulka cusub ee la rabay in gobolkani Gedo laga dhiso gebi ahaanba waxa ay noqdeen kuwa aan waxba ka jirin oo dib looga laabanayo. Toddobaadyo lasoo dhaafay wax shanqadh ah kama aysan soo yeerin. Cabdulaahi Shimbir iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa noqday ragga loo adeegsaday ee laga dhigtay jaraanjar siyaasadeed, balse marka ay socon weeday iyaga ayaa markani looga kacaya. Waxa ayna noqdeen kuwa dadkoodii isku diraa, sidoo kale Jubbaland iyo maamulka ay ka tirsanaayeenna sidoo kale isku dira. Ma aha markii ugu horreysay ee Cabdirashiid Janan arrintan oo kale loo isticmaalo oo isla gobolkani Gedo ah. Waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidan oo kale loo adeegsaday in markaasi dana siyaasadeed lagu gaadho oo gobolkani Gedo lagaga fushado. Haddana ugu dambayn isagii ayaa meel cidla ah soo istaagay. Haddaba maanta mar kale ayuu farta dhexda ka qaniinsan yahay, mana jirto wax dambe oo dadka shacabka ee reer Gedo uu u sheegi doono oo kusii maaweelin doono marba dowladdii dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddii arrintaasi maanta uu ka laabanayo. Aan idiin fasaxo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi, oo ka hadlay xero ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo oo ciidamada Daraawiishta ay ku leeyihiin. Isla goobtaasi waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ah rag mas-uuliyiin horey uga soo noqday dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi hadalladiisiina waxaa ka mid ah:
Shirkeenna jaraa'id maanta oo aan ku qabanaynaa xarada ciidanka ee Daraawiishta Jubbaland, waxaan ooga hadlaynaa dhibaatada iyo dhibka ka jiro degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Jubbaland oo dowladda federaalka ay gaarsiisay ama haddaba ay ku hayso ayaan ooga hadlaynaa. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ahaa muddo 8 bilood ayaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Ayuu khilaaf horay ooga soo dhexeeyey oy keentay sabab u ahayd dowladda federaalka in la jibiyo xafiisyihii degmada ee maamulka, in la burburiyo kaabayaalkii dhaqaalaha ee maamulka stateka uu iska lahaa. Sidaas oy tahay, haddana waxaan ku wada nooleen, waan isku ilaalinayna oo isku kala xakamaynayn in xabad aynan ka dhicin degmada Beled Xaawo. Xabad iyadeed aluultima waxa la soo jiidaba dowladda federaalkeed madaafiic bay soo rartay, hoobiyaal noociis kala duwan bay soo rartay. Degmadii haddayna xabad laga rido oo ummaddii Soomaaliyeed oo reer Jubbaland lagu baabi'iyo, saraakiil amar qaldan la siiyey ama la soo siiyey ay ku baabi'iyaan, wax aanan suuragal lahayn ama aanan cuntamaynin. Soomaali abtir bay leedahay, qol walba meel bay ku abtirsatay. Annaga reer Jubbaland baan nahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya markii la yidhahdo waa badda, baddana ninba meel buu kaga dhacaa, annagana Goobweyn baan kaga dhacnaa. Qolaba maamul goboleedyada dhisan ninba meel buu ka galaya, Goobweyn baan ka galna annaga reer Jubbaland baan. In marka siyaasaddii iyo shaarkii isla ekaa oo la tolanayay in shacabkanagina lagu baabi'iyo, maamulkanagina lagu baabi'iyo, dowladda dhexe ayay ka timid. Meel saraakiil lagu laayay oo alxamdulilah laleeyahay oo Ilaahay loogu xamdinayo oo saraakiisha qaranka lagu laayay oo waxaan ku aragnay dowladdii dhexe ee federaalka ayaa keentay arrinkaas. Waxaan loo samaynayana waa wax aanan horeyna u suuro gelin oo rag ka horreeyey iyaga ay isku dayeen, suuragelin waayeen, haddana ay isku dayeen oyna u suurooweyn. Amarada qaldan oo la bixinayo, dalkan dhibaatuu ka soo daalay, 30 sano ayuu wuxuu ku jiray baaba iyo burbur. Waqtiga la rabay in loo samata bixiyo, in marka maanta nin walba uu yidhahdo aniga shaar ila eg ayaan tolanayaa, dastuurka anigaa isla ekaysiinayo, sharciyadii o dhan anigaa ku tumanaya, cid aqbalaysa ma jirto, mana la aqbali doono. Jubbalandna ma aqbalaysa. Jubbalandna waa Jubbaland, horeyna way u ahayd, haddana way ahaanaysaa. New Jubbaland baa la dhisayaa marka la yidhaahdo waan waxa waxba ka jirin. Jubbaland waa Jubbaland, waqti baa lasoo dhisay, qabaa'ilaadka kala degan oo Jubbaland waxbay kusoo heshiiyeen, dastuur bay samaysteen, dowladda federaalka sidaas bay kaga mid yihiin. Waxa nidaamyadan loo samaynayo oo dhan waxaa waaye wax aanan meesha kasoo baxayni ama qaldan in dadka lagu baabi'iyo loogu talagalay. Ee magaaladii Beled Xaawo dadka markii la qaxiyey waxaa lala dhacay hoobiyaal baa lala dhacay, madaafiic baa lala dhacay, dhibaatoo dhan baa lala dhacay. Arrinka asaga ahaa oo sidii u taagnaa, haddana hadda waxaa loogu daray in dadkii lasoo xirxiro si bilaa sharci ah, kunteendarrada loogu gurto, la yidhahdo hebel aniga aqaano, intaasoo sanaan daba soconnay, intaasaan daba joognay, oo ninkii la daba socdo cadow maa la qabta. Waxaa intaas ka sii daran dadkan waxaynan xamili karin iyo canshuuro cid wax loogu qabanayo aanan la garan karin, bulshadii qaxday oo la dhibaateeyey oo dowladda ay dhibaataysay, meeshii falcelin iyo waxqabad laga soo gaarsiin lahaa, in maanta canshuuro aynan xamili karin, aynan qaadi karin, dadkii sankadullo in looga dhigo oo lagu qasbo, wax iyagana wax la aqbali kara ma aha. Hadda canshuuraadkan shacabka aynan xamili karin oo lagu tartarsiinaya ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Askar looguma talagelin canshuur. Canshuurna waxaa iskale maamul, maamulna waxaa iskale in shacabka ay kula xisaabtamaan waxa uu qaado iyo waxa uu ku qabto. Laakiin sargaal darajo leh oo canshuur xuduud u taagan iyo sargaal darajo leh oo baawur canshuur ha laga qaado leh, wax iyaga dowladnimada iyo sharaftii waaba lagu ciyaaray oo hadda waaba dhimatay taasi, laakiin shacabkii aan la baabi'inin. Waxaa jira mashaariica dowladda federaalka intay ka dhacday, dowladda federaal mashaariic keentay ma jirto. Mashaariicda wadada 2019-kii bay ahayd. Ninka Beled Xaawo kusoo dhaweeyey anigu ahaa. Waxaa kaloo jiray isbitaalka Malkaariyey, waxaa kaloo jiray buundada saddex geesoodka oo suufka laga dhisay 2000.
19-kii beed mashruuca asaga. Wuxuu soo maray Axmed Barra Caroog baa nasiiba looga dhigay dhagax dhiggeedii. Anigaa ku imid, shaqadiideed waa la istaajiyey, haddaa la baabi'iyey. Dowladda dhexe ayaan u haysanaa oo baabi'isay waxay xaq Jubbaland ay u lahayd. Garoonkii diyaaradaha waxaan dhignay 2020-kii baan dhagax dhignay, dowladda federaalka ayaa istaajisay, maanta wuu xiray shaqadii laga qaban lahaa. Dowladda federaalka ayaan u haysanaa. Mashaariicihii oo dhan sidaas bay u wada xiran yihiin. Mashaariic sideedaba aanan soo marin stateka oo qolo kasta abtirkeeda aan kusoo abtirsanin, cid ka keeni karta ama cid keeni karta ma jirto. Waxaana caawiya waa dowladaha caalamka. Annaga dhaqaale isku filan Soomaaliya ma jiro. Caawinteed marka xigta annaga qayb baan u yeelanay Jubbaland in nagala baabi'iyo wax saxa ma aha. Dowladda inay ka fiirsato oy ka waantowda wax aanan u soconayn. Soomaalida waxay tiraa midi meel aan xibin ahayn kama dhaadhacdo. Reer Gedo waa reer Jubbaland, Jubbalandna waa Jubbaland. Ciddii wax kale isku dayda haddee waa qof asagoo soo jeeda riyooday. Qof asagoo soo jeeda riyoodayna waa lagu qoslayaa, qosol baynu kusoo dhammaan doontaa. Dadka la baabi'iyey oo lagu baabi'iyey, hadday Doolow tahay, hadday tahay Beled Xaawo, hadday tahay Baardheere, waa lagu wada xisaabtami doonaa hadduu Alla qadaro. Xisaabteedaana imaan doonto. Haddii qof kastana wuxuu geysta ayaa lasoo hordhigi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.